Maanta waa maalin Khamiisa, waana maalinta labaad oo ay degayso doonta Alfatax ee u rarneed shirkadda Hobyo One. Maanta shaqada waxay u kala socotaa si hufan oo hagar la'aan ah. Qof walba oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda Hobyo One u shaqaynayaan wuxuu qabsanayaa shaqadii uu lahay. Haddaba waxaa degaya waa gaadiidka noocyadiisu kala duwan, kuwaas oo doonta sare laga soo qaaday, islamarkaasna doonta yar uu ka dejinayo wiishka beriga. Isla marka wiishka uu dhulka keeno oo soo dejiyay gaariga, halkaas waxaa ka wadaya darawaleen u tababaran oo loo carbiyay u shaqaynta bulshada Soomaaliyeed ee baabuur, bulshada Soomaaliyeed ee gaadiidka halkan laga soo dejiyay iskale. Maalmaha soo socda waxaa degi doona bagaashka noocyadiisa kala duwan, halka uu hadda degayo gawaarida noocyadeeda kala duwan. Sida aragtiin, shaqada waxay u kala socotaa si degdeg ah, hufnaan iyo hagar la'aan ah. Taasna waa mid loogu bartay shirkadda Hobyo One oo ay caan ku tahay. Ugu imow shirkadda Hobyo One ammaano, degdegsiimo iyo adeeg hufan. Si aad horumar ganacsi, hiigsigaaga iyo himilo sare u gaarto, hantidaada u dhiibo shirkadda Hobyo One. Ayadaa si hufan kuula shaqayn doonta, gurigaagana kugu keeni doonta. Haddaba ballanteennu waa la shaqaynta kambaniga hormuudka ganacsiga, shirkadda Hobyo One.